Isku soo noqod macna qaarta meel walba joogto, mar kale muuqaal cusub oo ku falanqeyn doono kulankii u dhexeeya kooxaha kubadda cagta ee Manchester City iyo kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid. Kulan xiiso badan oo garoonka Etihad ka socda oo hadda gabagaba ah. Kevin De Bruyne ayaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City goolka kaliya u dhaliyay. Goolkaas markuu dhashana, oday Pep furka ayuu tuurtay, dabaaldeg ayuu ku dhuftay. Watar meesha yaalana biyihii ku jiray wixii dhan waa wada seeray. Wuxuu sameeyey fal aan caadi ahayn ninka. Way ka soo fuqday derbigii Atletico de Madrid markii uu jabay. Saddex bedelo degdeg ayuu horta sameeyey. Foden ayuu keeno, ciyaarta wax badan ka bedelo, goolka caawiyey. Marka odaygii caawa waa wax keliyo wuxuu sameeyey waxaan caadi ahayn. Dabaaldeg cajiiba ayuu ku dhuftay Pep Guardiola. Wuxuu yidhi, "Iga tag," oo yidhi way ka fuqday. Manchester Cityna gool iyo waxba ayay kaga inay kaga takhalusto u badan tahay, waayo gool ayay leeyihiin, ciyaartuna waa gabagabo. Marka Guardiola dabaaldeg aan caadi ahayn ayuu sameeyey. De Bruyne waa xidig aan caadi ahayn, Phil Fodenna waa wax kale. Haddii aan muuqaalkan shan oo la gara kanaga subscribe noo saar.